Xogayaha duulista ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi, oo telefishinka Sahan kula hadlay huteelka Maasoor ee magaalada Hargeysa, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu guud ahaanba xisbigaasi iskaga tegey. Waxaanan ugu horrayn weydiiyey bal hadda sababta keentay arrintaasi.
Oo maalin Sabti ah inaan gebi ahaanba ka tanaasulay, iska casilay, ka baxay xilkii iyo xubinnimadii aan kaga mid ahaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaa ka mid ahaa muddo dheer oo hadda ku siman ilaa 3 sannadood. Markaa way ila noqon weyday markuu xisbigu sababo badan aan eegay oo way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah horta xisbiga inuu hogaamintii xisbigu luntay, waa qodob ka mida weeye. Xisbigu wuxuu u baahnaa in lagu sameeyo isbeddel dhaba, reform. Wuxuu ahaa inuu shirweyne qabsado, wuxuu ahaa structurekiisa in la saxo, waxay ahayd in hoggaan shirweyne lagu soo doortay oo dee xusbiga wadi karaya ay yimaadaan. Taasi ma muuqato. Waxaa ka mid ah in xusbigu aanu lahayn mabaadii iyo aragti siyaasiya, rukmo adagoo qofka wadanaya baadisooc iyo sumad u ah. Waxaa kaloo ka mid ah in dad aan siyaasaddii ehel u ahayn oo qaarkood hayb ku soo galay iyo xigtanimo inay siyaasaddii xisbiga la wareegeen, iyagu maamulayaan oo waxay doonaan sameeyaan xisbigii. Oo de waxaa tusaale cadkaaga ah, iyagoo xoogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga xidhan yahay ayaa magacaabis la soo saaraya oo la leeyahay xogeyaha guud. Xogeyaha guud waa xogeyaha guud xabsiga ku jira, waraaqadaha ay og baa ku qoran, maca dheydkaa qaarkood iskhilaafsan yihiin. Dadka waxaa wada. Markaa xisbigu wuxuu noqday markabkii Titanic ee cid waliba fuushay. Markaa waxaynu sugaynaa, Bedrow, intuu buurta jiidayo. Markaas intaasaynu sugaynaa. Markaa waxaan si Titanic intaanu buurta jiirin halkii ugu munaasibsaneed kaga hadhaysay maantaa la joogaa.
Marka aad leedahay hoggaan la'aan ayaa jirta oo hadalkaaga ku jirta, maxaad uga jeeda?
Maanta Hillary Clinton way socon kari weyday, xusbigii dimuqraadiga maanta ma soo celinayo. Markaa xusbigu madaxiisa sare in isbeddelka lagu sameeyo sax. Waxaa kaloo jirta xusbigu shirweyne muu qabsan wixii ka dambeeyey ururnimadiisii. 7 sannadood xusbiyaa shirweyne muu qabsan. Marka halka structureka xisbiga lagu saxaa waa shirweyne. Marka waxaan leeyahay xusbigu shirweynihiisa ha qabsado, ama Cabdiraxmaan ha la soo celiyo ama cid kale ha timaado. Waa in horta sharciyadii uu maraa, oo iminka hoggaanka xisbigu waa 35 ama 30 in ku dhow. Sharciga iyo xeer number 14 wuxuu dhigayaa inay noqdaan 7.
Laakiin dhaliilaha faraha badan ee hadda aad xisbiga u jeedisay, intaad xisbiga joogtay miyaad sheegi kari weyday?
Anu waxaan ahaa dadka ugu fiican ee keena waxyaabahan dhaliilahan: war waxaanaynu hagaajinno, halkan aynu saxno, taa aynu la nimaadno. Weliba dadka aragtidaa le dad kooban bay ahaayeen runtii, marka dee run la doonayo. Marka waxba way ka tari weyday. Marka markii gudaha aan waxba ku hagaajin kari waayey, waxay noqotay inaan aniguna aana ka mid noqon, dadkana aan u sheego wixii aan ka tegey, aanan odhan dibna waan ka soo sheegaya ama waan isku garan waayey.
Baroorta orgiga ka weyn, wararka qaar soo baxaya xisbigu xilku ka qaadayay, dabadeedna waa ku xoqonayaa inuu dhaliilahan u jeediyo oo uu idhaaho xisbigii anaa ka baxay. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Wani waa su'aal aad u fiican oo muhiima. Horta xisbigu dee xilkan ka haya xil yar baabu hayo, xogayuu ahaa. Waxaan ku biirin karaya, waxaan tari karayana markhaataa laga yahay. Sidii laygu magacaabo baa layga qaadi karaa, taasi mushkilad male. Laakiin halka u baahan in isbeddel lagu sameeya, xisbigu ka guulaysan karaya, reform samaynaysa, istiraatiijiyadda dejinaysa, siyaasadda xisbiga sadgaraynaysa, isbeddel dhaba laga sameeyo u baahanay maaha xogeeyayaasha, waa hoggaanka xisbiga weye. Waa in guddoomiyaha lagu noqdo, waa in structure la dhiso, waa in cid xisbiga hogaamin karaysa meesha timaado, waa in xisbiga cid mucaarid noqon karaysa, xukuumadda Kulmiye iyo Muuse Bixi ka hortegi karaysa, waa inay xisbiga hogaamiso. Marka dadkan la magacaabayo, ama guddoomiye gobol ama xogeeye, waa meel walaal soke, fariintoodii hadalkooduna waa meel ugaaban yahayba. Marka waxaan taa leeyahay, halkaa waxbaba ma yaallaane, halka u baahan isbeddelka dhabi waa hoggaanka xisbiga. Xisbigu wuxuu u baahan yahay inuu la yimaado musharax madaxweyne noqon karo, guulaysan kara. Wuxuu u baahan yahay inuu helo guddoomiye noqon karo oo mucaaradad adag abuuri karo oo aan go'aamadu gaadha dhexda iska bedelin.
Hadda adigaa og, dee waxaad sheegtay hadda inaad xisbigii Wadan inay ismacasalaamayseen, xukuumaddana weerar iyo weerar celis ayaad muddo dheer isku ahaydeen. Halkee dhinaca siyaasaddaad hadda aad u socota?
Xisbigaygiina waan ka tegey, mid kaloon usii socdaana ma jirto. Nin carablaynayo oo carab dalab lahoo kolba meel u fuulayana anigu ma yihi. Kow, inaan siyaasi madax bannaan noqdo. Laba, inaan aqoontayda dib ugu noqdoon dhiso, inaan maxay tolay siyaasadda aqoon ahaan barto.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.